Cadad yaroo kooban oo muslimiin ah oo dareen leh ayaa maanta gaaloo dhan dhinac walba ay kala dagaalamaysaa, muslimiintii kalena way daawanayaan maanta. Maantadanu dib dagaalka u bilaabay sidaan arkaayo meelaha lagu soo qorayay. Maantadan oo keliya baa la sheegayey 70 qof oo muslimiina lagu laayo, abriyaa, waxba galabsan, cid ka hadlaysa ma leh. Laakiin narju llaha caza wajalla, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay daa'ifadaasi noqon doonto daa'ifa mansuura biidni illaahi tacaala, in kuwa loo gargaaraayo ee gargaarka Ilaahay heli doona inay noqoni doonaan baan rajaynaya. Innaka itaalkeenna waa duco. Dadka muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu laynaayo, wax kale looma laynaya maanta, ficiltamkaa diinta islaamka u ficiltamayaan ay maaragtaane mashaacirta islaamiga ay u damqanayaan ayaa maanta lagu gumaado, lagu laynayaa. Muslimiintii kalena way daawanayaan, saasay u daawanayaan, TV bay ka daawanayaan iyo mobile. Maxaad u daawan? Maad ka murugootida un. Muslim la dilayo oo la laynayo, 7000 oo qof baa ilaa imika laleeyahay soo qoraan ixsaayaadku taxta arukaam. Aqaladii la dumiyey 5000 ee aqal ahayd ayaa 7000 oo qof ilaa imika laga soo saar layahay meydkoogii. Laakiin yahuud iyo wixii la socdaba Ilaahay baa ku maqan, insha Allah dhahada. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Waa kii qaarigu inagu tujiyey aayaddii qur-aanka: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Ibraahim, ergadii Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa loogu goodiyo, lagu yidhi: waani laynaynaa, waani halaagaynaa, waani baabi'inaynaa, ama miladayadii baad ku soo noqonaysaan ba loogu hanjabay.